Ugu ballaarnaa Somalilaanta aaminsanaa way jiifaan. Waxay sugayaan bas inta laga soo dego magaalada airportka Cigaal, inta laga soo dego in la yidhaha calankii buluugaan ilii wadaayo hooya. Adeer, maxaa dhiman haddii Sanaagba soo laga Soomaaliya lagu daray? Maxaa dhiman haddii Laascaanoodba Soomaaliya lagu daray? Wax dhiman ma jiraan, because gobolkii ugu weynaa ee Isaaq degnaa ba haddii Soomaaliya laga dhigayo, wax hareena ma jiraan. Tartiib tartiiba waxaan idii soo geliyey, tartiib tartiib ayaan idii soo gelinayaa. Berina waxaad arkaysaa Burco oo gilgilinaysa arkaysaa. Ha, waa saas. Burco naftirkeeda dhinaca dadka laga galayo oo la gilgilayaad arkaysaa, oo markaasaa laleeyahaa Burcana waa lasoo gala. Maya, Burco geeskeeda waxaa laga taagay calanka buluuga. May, geeska kalaa dhiman. Geeska kale markuu yimaado kadib Allah, haddana gees kale la taga. Maya, haddana Berbera dhiman, Berbero. Ha, saas waa tartiib tartiib aan idin soo gelinaya. Dowladdan marka meesha joogtaa ee idiin joogtaa dowlad maaha, waa dowlad federaalka la shaqeysa. Ha, ninkan Cirona governor qaata inaadeen runtaa idiin sheegayaa, ama ku baraaruga ama ha ka baraarugina. Markii hore burburka Laascaanoodna Ciraa ka dambeeyey. Burburkii Laascaanood Ciro iyo waxaa ka dambeeyey ninka la yiraahdo Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyey iyo ninka Jabuuti jooga. Intaba waa loo heshiiyey. Intii Daarooda ku shirtay anigu ma sheegayo, Jigjiga ku shirtay, laakiin inta Somaliland gudaheeda kala shaqaysay ayuu Ciro ku jiray. Maxaa Ciro aaminsiiyey ayadoo maanta Laascaanood inta laga gudbay Sanaag lagu duulayo? Maxaa aaminsiiyey? What's going on, guys? Ma isweydiiseen shacabka Somaliland oo ma isweydiiseen? Do you think inay Borama sii istaagnaanayso hadday ay baxdo Sanaag? Inay Boorama sii istaagnaanayso u malaysaa? Ya dalkii intiisi badneedba federaala laga dhigay. Marka maxaa diidaya Borama inay qaadato calanka? Odaygan meesha idin fadhiya waa oday la shaqeeya Xasan Sheekh, because Xasan Sheekh Sanaag ma soo farageliyeen hadduu og yahay ciidan adag inay Somaliland leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ma soo farageliyeen, mana yimaadeen, mana yimaadeen, mana soo farageliyeen. Laakiin meesha waxaa lagu jeedaa jilicsanaan badan, dabacsanaan badan, habacsanaan badanaa looga jeedaa, habacsanaan badanaa looga jeedaa meesha, in meeshii wax ma aragtayay oo loo arkin daruuri ay Somaliland u arkin. Laascaanoodaa saas ku baxday, Sanaagaa saas ku bixi rabta. Marka waxaa Somaliland maxaa u haray? Marka wax u haray ma jiraan. Hadda Siciid Deni yaaba arrinka ka dhiidhiyey. Siciid Deni ayaa arrinka ka dhiidhiyey, because meelahan hadda lasoo doondoonanayo laleeyahay waa Sanaaga, waa kasoo gelaynaa, waa dhulkii Siciid Deni uu maamulayay Puntland weeyaan. Because nimankan Warsangeli waa ogtihiinoo Sanaag waxay ku darsadeen intay ka degan yihiin meeshay intay Sanaag ka leeyihiin. Sanaag ayagu ma wada laha, dhulka ugu ballaaran Isaaqaa degan, laakiin intay ayagu ka leeyihiin waxay ku darsadeen ninkaa la yidhaahdo Siciid Deni ku darsadeen iyo Puntland. Hadda isagii baa inta soo cararay ayuu ciidamo soo dhigay. Somaliland waa aamusanta, gabar yaroo aamusan waayo. Ha, af wax cunay xishoo wuu ka dhigay Ciro. Af wax cunay xishoo. Wuxuu ogyahay haddii uu hadlo in kiis lagu keenayo, kiiskaasna ay Somaliland ka gilgilan doonto uu ogyahay. Marka wuxuu isleeyahay isku taataabanba, afaarahaas ba isku geli. Ha, gabar yaroo xishootay oo foorarsatay iska noqo. Ha, because af wax cunay xisho. Ninkani waxa waaye wuxuu campaignka ku galay iyo lacaguhu isticmaalayu campaignka ku galay yaa ayaa waxaa laga soo siiyey Xamara laga soo siiyey, oo waxaa siiyey Xasan Sheekh iyo waxaa siiyey ninka la yidhaahdo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelaa siiyey. Af wax cunay xisho. Marka haddaa adiga wax siiso oo tiraahdo berito waxaan kaa rabaa inaa waxaas ii samayso, only intaasaan kugu siin karaa lacagtayda, aad igu tiraahdo, dee waad qaadanaysaa. Haddaad qaadatana waa inaa arrinkii furisaa. Ha, hadday baahi kuu hayso waad qaadanaysaa.
Waxaana korkaaga noqonaya waxyaabihii la rabay inaad fuliso ayaa korkaaga noqonaya, because waxa waaye waxaan deal-aa la gala. Dealka la galaa wuxuu ahaa haddii uu doorashada ku guulaysto inuuna Sanaag iyo Soolba ka hadlin. Kow, in dalka la furfuraayo oo maamul goboleed laga dhigaayo, laakiin tartiib tartiib shacabka loo gelinayo maamul goboleedka. Labo, in maaragtay asagu asaga la shaqaynayo siduu maamul goboleed uga dhigi lahaa dalka. Saddex, haddii uu asagu guulaysan waayana in dalka la burburiyo sidiisaba oo reerkiisu dagaal kaba qaadaan. Labadaas option ayaa lagu heshiiyey. Marka labadii option mid baa as successful noqday, asagii baa soo baxay. Marka asagii markuu soo baxay, muxuu sameynayaa? Marka wixii lagula heshiiyey waa inuu maaragtay sameeyaa, waa inuu wax walba Xasan Sheekh uu gudaha Somaliland ka sameynayo Ciro uu indhaha ka qarsadaa. Marka uu yidhaahdaa, "Uma jeedin, yaa ma arkaaye, aawe, ma arkaa, maya, indhaha ii qariya, ma jooge, waa baxay, ma joogi, waa socday, waa cararay, ma joogi." Ha, indhuhu qabsanayaa. Yaa hukumeey kuku labo, hukumeey kukum saddex, hukumeey kukum afar uu ciyaaraya Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Ciro. Xasan Sheekh waxyaabaha uu Sanaag ka samaynayo Ciro wuu ogyahay, laakiin indhahu ka qarsanayaa, ma hadli kariyo. He can never speak because qof la leeyahay oo la yeesho waayo. Qolooyinkan maaragtay gangiga la yidhaahdo waxaa weeye mar hadday ay ku yeeshaan oo shaqadooda aad gasho, sidaad uga baxdaa waa adagta. Cabdiraxmaan dhibkaasaa haysta. Dealkuu galay deal uu ka bixi kara maaha, wallaahi ma ka bixi karayo. Idinku waxaa u malaysin inay waxaan caadi tahay. Ninkani deal buu la galay Xamar iyo Soomaaliya, dealkaasna kama bixi karayo. Finito, waa dhammaatay. Marka Somaliland way ku daysay. Ninkan muxuuba ku qanacsan yahayba in isagoo dhuumanayo uu diyaaro raaco Xasan, ninka la yidhaahdo Ciro, asagoo dhuumanaya inuu diyaaro raaco, asagoo dhuumanaya inuu dalalka ka dego. Soo dhaweyn ma jirto, roogu fidin ma jirto, waxu garaacis ma jirto, madaxweynihii Somaliland soo dego ma jirto. Wiil yaroo oo safar yar aaday oo dalxiisa, kadibna hotel ku degay, kadibna Carab yar la kulkulmay, kadib iska soo noqday, haddana habeen madow Hargeysa kasoo, intaasuuba ku qanacsan yahay ninka la yidhaha Ciro.